Baashan inaynu ku fara adayno Puntland oo wada ilaalinaa mas-uuliyadda naga saaran tahay. Weli xilligan waxaa soo socda dabaylo xoog leh oo kala guura. Federaalka waad arkaysaan 2-3 bilood ay u hadhay. Xalay baan akhriyay 100 iyo ayaamaha, xataa 110 habeen ka yar inta Xasan u hadhay. 110-ka habeen wuxuu ka shaqaynaya tan inuu burburiyo. Marka waxaynu u baahannahay inaynu difacnaynu u baahannahay. Agaasimayaal khayr Allah idin siiye. Dowladeedana waxaynu u baahannahay dowlad aada isu warhaysa. Weli ogaada, sanadkii dhoweyd dagaal Daacish iyo aad baynu u kala mashquulay. Sanadka indhaheennu xoog bay u soo jeedaan. Intaa waxaa la madaxtooyada isku shaandhayn baa ka soo socotaa. War ciddii fiican taaban mayno. Qofkii shaqaynaya wax loo taabtaa wallahi ma jirto. Cidna reer loo saari maayo, cidna baalkan loo saari maayo. Ay sababtahay dee waxaynuba nahay. Laakiin qofkii aan karti lahayn ya oo shaqadiisa ku liita, dee waa kaa maxaa diidaya mid kaloo ka karti badan in la keeno? Xataa xisbiyadii baa laydii furay. Ogaada, xataa xisbiyadii baa laydii furay. Civil service Puntland oo ka xaniban siyaasadii ma jiro. Waa laga yaabaa kambaynada iyo gaadiidka aad haysaan iyo mararka qaarkood in la diido, laakiin inaad siyaasad ka shaqaysaan waxa weeye waa wasiiradii baanu ogolaanay inay xitaa qaar xisbiya ku jira ay golaha fadhiyaan. Annaga xitaa mushkiladdu kaa wada gala ma lihin ya. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, teeramkii hore rag baa wasiiraa idinla joogay, hadda kuwaa idinla jooga. Teeramkii Cabdiweli rag baa idinla joogay. Dee idinku raasamaalka Puntland baa tihiin hadda ogaada taa macnaheedu. Shaqadiina siyaasad lagu eegayaa haba yaraatee ma jirto, laakiin dee kartidii iyo shaqadii inteedii kale lagu eegayaa. Waxaan leenahay arrintaas golaha wasiirada iyo golaha xukuumaddana waa ku xijinaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta ay taariikhdu tahay 31-ka bisha January sanadka 2026, madaxtooyada dowladda Puntland waxaa shir isugu yimi guddiga gargaarka gurmadka abaaraha oo uu jeergaraynayey, maaragtay shir gudoominayey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, mudane Ilyaas Cismaan Lugatoor. Dadka reer Puntland dibad iyo gudo guddigu waxay ugu baaqayaan inay ka qayb qaataan taakulaynta inta abaartu ay saamaysay oo dadka iyo dunyada intaba isugu jira, maadaama muddo 4 xilli ku dhow aan roobab ka di'in ama ay roobab ku yaraayeen dhammaan deegaanada Puntland, taasoo maaragtay keentay saamaynta xoolaha iyo dadka labadaba. Sidaa daraaddeed guddigu waxay ku baaqayaan in dadka reer Puntland dibad iyo gudaba ay u gurmadaan dadka abaaruhu ay saameyn ku yeesheen, iyadoo ay dowladdu berri ku dhawaaqi doonto, iyadoo muddana la soo waday guddiga maaragtay gargaarku, wasaaradda gargaarku hogaaminaysa ay muddo soo wadeen waxgaarsiinta dadka iyo xoolahaba deegaano badan. Hase ahaatee guddiga oo saddexda qaybood, guddiga dhaqaalaha iyo guddiga wacyigelinta iyo guddiga gargaarka intaba ka kooban, dowladduna ay berri ku dhawaaqi doonto si guud in meeliba meeshay maaragtay kasii liidato gurmad xoogle laga bilaabi doono. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa wasiirka gargaarka oo insha Allah inaga siin doontaa xog maaragtay hoose meelihii gargaar la gaadhsiiyey iyo dhulku si ay usi kale iyo dadka intay saamaysay intaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshaweynta reer Puntland. Sida wasiirka warfaafintu sheegay, maanta ajendaha la isugu yimid wuxuu ahaa abaarta iyo sidii loogu gurman lahaa, wax loogu qaban lahaa. Guddiyadii abaarta loo asaangareeyey dhammaantood oo uu noo jeergareeyay madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan rabaa inaan wax yar warbixin ka bixiyo gargaarka socda iyo xaaladda abaarta. Puntland abaarta waxay saameysay 1,200,000 wax ka badan oo dad ah. Abaartu waxay gaartay dhammaan deegaanada Puntland oo ma jiro gobol aan abaartu saameynin. Abaartu waxay saameysay dadka iyo dunyada iyo deegaanka. Waxaan ku guda jirnay guddigii saddexdii qaybood. Qaybtii waxaanu ahayn frontlineka ku jiray, guddiga iskudubaridka gargaarka. Waxaanu qabanay run ahaantii inaanu gaarnay runtii deegaano badan oo aanu gaarsiinay gargaar isugu jiraa cunno, biyo, kaash.
Haddana weli dadaaladu ay socdaan. Waxay dowladdu contribute garaysay, hay-adaha partnerska ah humanitarianka iyo dowladdu iska kaashanayeen horta gargaarkii socday. Dowladdu waxay si gaara iyadu u contribute garaysay 316,000 oo livestock ah, xoolo ah, in la daaweeyey. In ka badan wax la yiraahdo 103 ceelna la dayactiray. Ceelasha u baahnaa dayactirka waxay ahaayeen 121 ceel. 103 ceel ka mid ah ayaa la sameeyey si bulshadu aysan uga istaagin biyaha oo ah daruurada ugu horeysa ee nolosha. Waxaa socda runtii gargaar aada u badan oo aan doonayno insha Allah mar dhow inaanu la soo wadaagno miidiyaha, bacdamaa aanu mashquul badan ku ahayn gaaridda dadka, nooma suurtagelin inaanu baahino shaqooyin badan oo aanu qabanay. Waxaan hadda dhammaantayo saddexda guddi u dhannahay sidii aanu gurmadka usii xoojin lahayn oo dadka abaartu saameysayna wax looga qaban lahaa. Marka intaasaan oran lahaa oon warkay kusoo koobi lahaa. Salaam calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Sidii horay wasiiradu u sheegeen, maanta oo ah 31-da bisha Janawari ee shirkan waxaa isugu yimid guud ahaan guddiga taakulaynta abaaraha waddanka ka jira iyo sidii wax looga qaban lahaa. Waxaa loo diyaargaroobay awalna runtii dowladda wax fiican bay qabteen, sida hadda wasiiraddu ka sheekeynaysay. Waxaa hadda loo diyaargaroobay wejigii labaad oo ugu cuslaa in la bilaabo, oo ah dhaqaale ururin iyo dadka baahan in wax la gaarsiiyo. Sida la sheegay, Puntland meelaha dhibaatada ugu culus ka jidho waa lasoo tira koobay, waa laga warhayaa dad iyo duunyaba. Marka waxaan isugu nimid in barnaamijka taakulaynta la bilaabo. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Puntland meel kastoo la joogo, dadka walaalahooda oo dhiban oo abaartu ay saamaysay taakulayntooda in laga qayb qaato. Qof walba wuxuu heli karo, dibad iyo gudaba. Taakulayntuna labay noqonaysaa. Midna waa midda guddigan u istaagay oo akoonnada awalba akoonnaa jiray oo dhaqaah lagu soo shubi jiray oo horey u shaqayn jiray, haddana akoonnadii waa la faafinaya, oo mid waa midaas akoonnada lagu soo aadinayo guud. Gaar ahaanna waxaan usoo jeedinaynaa dadweynaha, dadkii reer baadiyaha ahaa oo dhulkan deganaa dhibaataa haysa, abaar xun baa runtii ku bilaabatay. Qof walba qoyskiisii iyo cidda uu waxgaarsiin karaya xigtadiisa ha ka warhayo, maxaa yeelay dhibbaa jidhah. Waan ognahay dhaqaale xumaa jidhah, meelaha ugu badan oo dhaqaaluhu naga soo gaari jiray marka wax runtaan kale loo kaco waxay ahayd Minnesota. Culays baa saaran, waa ognahay. Ilahay horta waxaan uga barnay dadkaas walaalaha ah culayska Ilahay inuu ka qaado subxaanahu wa tacaala. Haddana sidaasoo ay tahay, oran mayno baabkooda hala laabo. Markii wax la bixiyo baa Ilaahay faraj furaa subxaanahu wa tacaala. Wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifuh. Sadaqada waxay ka mid tahay waxyaalaha dadka Ilaahay ugu gargaaro, waxyaalaha Ilaahay farajka uu ku furo subxaanahu wa tacaala. Marka taakulaynta awal dhammaan jaaliyadaha Soomaalida ee dibaddu ay kaga qayb qaadan jireen markii waxaan oo kale ay yimaadaan, waqtigeedii baa la joogaa. Kolleyba wacyigelintana waa la sii wadaya iyo barnaamijkan la dardargeliya haddii Ilahay idmo. Intaasaan odhan lahaa, wabillahi towfiiq.
Deegaankoodii lagama rareen dadkaanu hadday biyo ku haystaan, dad baraagaley ahayn, dad matooro u xabaalan yihiin ma ahayn.
Dadkan inay macnaha waxay u qaban karaan u qabtaan. Biyo la'aan iyo baad la'aan intaba way haysaa, waxaana ugu sii daran waa biyo la'aan.
Soo booqanay Xamure, ceelka Xamure, dad ku soo hayaamay oo kasoo guuray tuulo aada u fog oo dhinacaas degmada geeska kale ah. Dadkan waxay soo kordhoobteen ceelka Xamure biyo markii xoolihiina intii badan ka dhamaatay, ay meeshay joogeyna biyana ka waayeen, baad ay xooluhu cunaana ka waayeen, cuno ayagu ku noolaadan ka waayeen. Wixii xoogaagii ari ka haray iyo ayagii oo habqana waxay soo dhoobteen meesha la yidhaahdo Xamure. Baahidooda qeylada noo soo sheegay. Runtii degmada haddaan joogno annaga dee awoodda waa iska yartahay bini'aadamka waxaas la soo gaarsiin karo, laakiin waxaan ugu talagalnay dadka inaan booqano maanta, soona eegno xaaladooda. Runtii dadkani Ilaahay baa u maqan. Meeshaani waxa xoolihii oo iska baktinaya, Dadkii wax siiyaan lahayn, xoolihii laftoodii u baahan in cuno la siiyo maantay oo geed wax ka cunaan iyo wax midna aan lahayn. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiinaynaa horta madar asaa dadka gacantiisa culus weyn tahay, Ilaahay inuu Ilaahay roob xoog la siiyo oo dadkan asaga baahi tiri kara. Sidoo kalena waxaan u baaqaynaa dowladdii Puntland iyo dowladda Soomaaliyaba in dadkan ay mas'uuliyadda u qaaday isha gaar loo fiiriyo. Waa dadkan, waa dadkii degmada Jariiban awal laga soo qayliyey, runtii waa dadka ugu culus bay hadda muuqata.
Maanta oo Jimcaha waxaa halkan kusoo booqanay dad masaakiin ah oo kasoo guuray meel la yidhaahdo Magooley. Waxay soo degeen meel u dhow Jariiban oo la yidhahdo Xamure. Dadkaas waxay ku jiraan xaalad bila'aantinimo, ayagoo awal biyo la'aan haysay oo meel kasta biyo la'aan ka jiray. Halkan waxay usoo guureen xoogaa biyaha oo ceelka Xamure ah. Biyihiina waa iska yaraadeen. Dadkii iyo dunyadii labadii midna xaaladoodu ma fiicna. Xoolihii waa iska meeshaan baad ma lahan, biyihiina waa yaraadeen. Dadkii yugooda wax ay cunaaniin ma jiraaniinoo xaaladoodu waa allow sahal. Marka waxa iska jidha xaalad abaareed. Abaarta Ilaahay baa keen, Ilahay baa naga saari kara. Laakiin dadkan xaaladooda aad baa looga soo deeriyey. Halkan waxaan u nimaanay inaanu ogaano bal qayladhaanta ka soo yeedhay meeshaan. Xanuunaa jira xoolaha iyo dadkaba ah. Dadka xanuuno shuban iyo jadeeca iyo malaariya iyo waxyaalahaasa ka jira halkan. Xoolaha yugooda waa xanuunsan yihiinoo qaybtood waa dhinteen oo waa daateen, qaybtii kaleetana waa iska liitaanoo waa iska bakbaktiyayaanin. Marka Ilaahay ha u sahlo abaartan, Ilaahay ha naga saaro.
Dadka halkan ka muuqanaya waxay ka tirsanaayeen deegaan la dhaho degmada hoostaga Jariiban, Magooley, tuulo la dhaho oo degmada Jariiban hoos tagta bay deegaan u ahaayeen dadkan. Haddana waxay joogaan ceelkii Xamure oo Jariiban asaguna hoos taga oo deegaan ah. Ceelkaas dadkaas daruufaba loogu soo raray oo ay u degan yihiin maantay. Daruufaha loogu soo rarana waxaa ka mid ah naf biyood iyo naf baad, labaduba waa kala daran yihiin, laakiin nafta biyaha daran. Duunyada dadka reer miyiga waxa weeye duunyada baa waxay u yihiin u tahay dukaan. Duunyadii waxaa la yidhi gacanha laga masaarifo, dadkiina waxaa la yidhi gacanha laga masaarifo. Reer miyigu duunyada bay masaarifan jireen. Hadday masaarifan jireen, ayadiibaa waxay noqotay in la masaarifo. Taasu waa amarada Ilaahay bay ka mid tahay. Waxaan codsanayaa, adduun weynaha ka codsanayaa, intii magacaygii muuqayga taqaana, caawimaad baan hay'adaha caalamiga weydiisanaynaa. Wixii macnaha gargaaro in laka caawiyo. Dadkan waa dadkii deegaankaas ahaa. Waxaa laga xukumaa degmada Jariiban. Dan baa halkaa keentay iyo daruufo jira awgood. Xaaladuhu waa saas. Dadka hadda macnaha noo yimid macnaha waa wafdiga macnaha ka warbixinaya codadkayga macnaha inay naga duubaan, ma fahant, injineerada. Dadki waa kan, waa arkaysaan, waa daawanaysaan. Dunyadiina waa layna tusi doonaa haddii Ebbe idankeeda leeyahay. Dad badanna waa wareysan doontaan oo macnaha iyaguna ka warbixin doona. Daruufuhu waa sidaas. Xooluhu waxa weeye waa jilicsan yihiin. Deegaankoodii lagama rareen dadkan hadday biyo ku haystaan. Dad baraagaley ahayn, dad matooro u xabaalan yihiin ma ahayn. Baraagihii waa ka go'een. Haddii Eebbe idankooda leeyahay, baraagihii hadday go'een, ceelkaasaa lagu soo daadgureeyo la keenay halkan iyo Qoonkureeb. Hadda kuwa intaanoo kalaa baa taalla halkan, beerkooshin kuwa intoo kalaa baa taalla meelaha keera beerkooshin la dhaho oo caduuna. Dadkan waxay ahaayeen dad reer tuulaada. Dadka reer tuulaadkaahuna waxa weeye xoolo dhaqato oo xoolay dhaqdaan aalaaba. Xoolihii marka waxa weeye waxna waa dhaafeen, waxna waa ku daba jiraan. Ilaahay subxaana watacaala gargaar weydiisanayaan.
Waxaan ka mid ahay dadkii kasoo barakacay tuulada Magooley oo macnaha uga soo barakacay baad la'aan iyo biyo la'aan, uguna daran tahay biyo la'aantu. Baadka Allah bixiyey, biyaha intaba, laakiin alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Meeshaas waxaan ka mid nahay dadkii ka yimid. Waxaan joognaa ceelka la yidhahdo Xamure. Saas ay tahay waxaan ahayn dhowr iyo 20 qoys, adigu ilaa 30 meelaha ah ku dhowaad. Dadkaas biyo la'aan awgeed bay bar waxay jiraan Qoonkureeb, bar waxay jiraan Jariiban, barna waxay jiraan xagga iyo meel la dhaho Beerkooshin, barna Xamuro joogaan. Daruufo haya awgood baa dadka kala firdhiyey, uguna adag tahay uguna culus tahay biyo la'aan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Marka wax intii wax garanaysa, inta maxay ahayd dheer oo macnaha dhegta ka maqashay ama jeclaan lahayd dadkaas iyo wixii la midaba inay wax ula baxaan ama siiyaan ama ku kaalmeeyaan. Waxaan ka codsanaynaa ciddii wax noo qaban karta dadkan inay macnaha waxay u qaban karaan u qabtaan.
Biyo la'aan iyo baad la'aan intaba way haysaa, uguna waxaana ugu sii daran waa biyo la'aan.
Meeshaan waxay dadkaanu deganaan jireen Magooley meel la yidhaahdo. Magooleyna biyo la'aan iyo baad la'aan baa ka soo radhay. Marka waxa weeye waxay waayeen biyihii iyo arigii oo waxa weye ka xanuunsaday iyo xaaladoodii aan caadi ahayn. Marka haddii wax lagu caawin kara ha lagu caawiyo dadkaas. Waxa weeye xaaladooda sidaas weeye, biyo la'aan iyo baad la'aan baa meeshaa keentay. Ha ahaatee ceelka xoogaa hadday ka fogaan lahaayeen oo haddee baag ma haystaan loogu dhaamiyo oo meelahaas xoogaaga cawska ahoo baska ahoo arigo ayaamo midhaa xoogaaga ariga haystaan ugu meedaadi lahaa. Waxa weeye baag ay ku shubtaan baagag bay waayeen. Meeshaan xamuraa lasoo duldhoobay, biyo iyo baad midna ma haystaan. Magooley bayna ka soo guureen. Sidaa aawadeed waxa weeye Allah subxana watacala marka ugu horreysa wax weydiisanayna, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, ciddii wax ku biirin kardhaana ha ku biiriso. Biyo iyo baadba dadkaanu ma haystaan, abaar baa haysa, waa ujeedaan. Xoolihii sidaas weeye. Xanuunna waa u yimid oo waxa weye jadaaca uga timid meeshaan. Waxa weeye alxamdulilahi rabbilcaalamiin, in xanuunsan iyo in caafimaad qabta intaba way leeyihiin. Ilahi subxana watacaala baa bixiya caafimaadka. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilahay baa noo gargaaray. Laakiin haddii wax lagu dheer yahay, wax lagu biirin karaa ha lagu biiriyo.